Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiima daawadashadaanu jecel lahay ee daafaha dunida naga daawada meel kastoo aad joogtaan iyo xilli walba idintahay oo maqalkaygii muuqaya idinka soo gaadhaya. Cawaysi wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka oo Cable TV idinla socodsiinaya anigoo ahooda Maxamed Jaamac. Qodobada ugu doorka rooleed warkayga habeenimo ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa qaar ka mid a magaalooyinka Somaliland ka bilaabay furista diiwaangelinta doorashada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal dhex maray ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ururka Al-Shabaab. Qodobadanu daawadayaal dhinaca dibadda habeenkan caawa idinka haynana waxaa ka mid ah 38 qof oo u dhashay wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa u dhintay qabow dartii. Dowladda Taiwan ayaa sheegtay inuu Shiinuhu ku soo qaaday duulaankii ugu weynaa abid. Daawadashadaanu jecel lahay oo qodobadaasi waxay ka mid ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkayga habeennimo. Iminkii haatana kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo aada u xiiso badan.